Ilaahay aa mahad lehna waafajiyey maanta inaan meeshaan isugu imaano. Magacaygu waa Muno Cabdiqaadir Hooley. Waxaan ka mid ahay dadka malaayiinta ee Xamar ku nool ee ku dhashay ee noloshooda ay Xamar taalo. Saas darteed ciidamada xasilinta ee magaalada Muqdisho maanta ammaanka muuqdo oo markhaatiga aan u baahnayn ee cad ee Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan taageero oo maxaa la dhahay garab istaago, waxa awoodeyda aan ku garab istaago. Waxaan rabaa inaan ciidamada ugu deeqo xoolo 10 neef oo ari ah oo awoodeyda ah. Wasiirna ma ihi, mas-uul dowladeedna ma ihi, laakiin waxaa ahay Muqdishaawi Xamar degane noloshiisa ay taalo, hooyo Soomaaliyeed oo Xamar ku nool oo reer Xamar ah, guri kalena aan qabin, baasaboor citizenna aana haysanin, meelay aadayso oon Xamar ahayn aan aqoonin. Saas darteed waxaan jeclahay qof walba oo amniga Xamar haba yaraadee wax ku soo kordhiyo, waxaan rabaa inaan hore iyo gadaal iyo midig iyo bidixba aan ka istaago. Saas darteed waxaan rabaa ciidamada xasilinta inaan ku taageero awoodeyda, maalin walbana waa la garab taagana insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa oo kaleento inaan ku baraarujiyo dadka Muqdisho degan ee Muqdishaawiga ee aniga ila midka ah, kuwa baasaboorada haysta iyo kuwa guryaha kala degan iyo kuwa soo shaqo tegay kuma jiraan. Dadka Muqdisho degan ee aniga ila midkaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo waxa ugu yar maanta oo aad ciidamada ku taageeri karto waxay tahay kuwa gurigaada hortiisa taagan dirin gurigaa uga soo bixi, hadday rabto bolol ha ahaato ama $8 ay joogtaa usoo gado u fidi. Meelaha ay degan yihiin guryo ka kor dhisa haddaa awoodiin, 3 4 jiingadood iyo 4 alwaaxa ku filan. Jagbo bahalkii u dhisa, maxaa la dhahay, koolba waardiye ka kor dhisa, qoraxday taagan yihiin. Biyo caafi haddaa awoodiin u keena, canjeerada aa cunaysiin wax uga keena, ha idinla cunaano, shaah u keena. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay xoolaha siiye malaayiinta doolar ku bixiyo, ree hebel baa la dirirnee nacaawi aan ree hebel ka adkaanee, waxaan leeyahay idinkoo Ilaahay ugu dhowaanayo maanta kumanaanaa nagu filan iyo boqolaale ku bixiya ammaanka oo ciidamada garab istaaga oo dowladnimada garab istaaga. Inta ilmihiina maalin walba intaa qaxooti u gadaan Ameerika iyo Yurub aa $20,000 $30,000 fiisa uga bixin laheedeen, kala barkeed ammaanka inta ku bixisiin magaaladiina iyo dalkiina jooga oo wax ka nabadeeya inta Ilaahay uga cabsatiin insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay wasiir Xagaay, waxaan rabaa inaa xoolahan igala wareegtid, adigaa dowladda mas-uul uga ah iyo amniga. Wasiir soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada uga mahad celinayaa Muuna Cabdiqaadir oo noqotay gabadhii ugu horreysay hooyo Soomaaliyeed ee dareenkeedu siiyey inay ka jawaabto kana jawaab celiso nabadda ay Ilaahay inta ka sokaysa sababteeda ay leedahay uu leeyahay ciidanka xasilintu. Waad ku mahadsan tahay Nabadoon Abaabul, adiguna sidoo kale baraaruga aad u jeedisay shacabka Soomaaliyeed waan kaaga mahad celinaynaa. Ujeeddada aan ka leenahay ma aha keliya in qofka wax la taro. Ujeedka ugu weyni waxa weeyaan dowladnimada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socota dhismaysa tulowda leeyahay oo shacabku qayb ka qaataan inay tahay, oo aan dhammaanteen intii aynu dal shisheeye dhisi lahayn gudaheena ay dhisanno. Siday ku imanaysaana waxa weeyaan aan istaakulayno inaynu baahida ciidankeenna kolba meeshii laga taagan yahay aan muxuu ahaa ka buuxino. Una jasaakum Allah khayr, waan kaaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inay Muuna ku dayan doonaan, Muuna ay noqoto horseedkii ugu horreeyey ee jeebkeeda wax ka bixisay iyadoo aan awood buuran lahayn, haddana garatay inay maaragtay maanta caawiso walaalaheeda sugay ubadkeeda iyo iyaduba si ay nabadgelyo ugu noolaadaan magaalo madaxda ay ku dhalatay ay ku nooshahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.